Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi, waani salaamay. Waa walaashiin Samsam Cooking and Beauty. Galabta maxaa nii wadaa? Galabta waxaa nii wadaa, maasha Allah, casriye oo aan kasoo hagaaji doono insha Allah buusbuusa. Marka waa kanaa, waa hadda afar xabo ukuna halkan kusoo shubtay. Afarta xabo ukuna hadda garaacaa, si fiican baan u garaacaa. Markaan garaacay insha Allah, sokortii iyo wixii aan ku hagaa aan ku darsanaa hadduu Allah idmo. Marka hadda waa kanaa, afarta xabo ukunta waan soo garaacday, afarta xabo ukunta waan soo garaacday, maasha Allah. Marka hadda waxaan ku darsanaa yaa koob nus koobkaas sokorta ah. Koobkaas ujeediin waxaa igu jiro nus koob sokor igu jiro, waa nus koob sokor ah. Qofkii rabana wuu ka badsan karaa, laakiin ani jooskeyga waayo sokorta inaan nus koobkaas aan ka dhigto. Buusbuusahana lagu sheegayo waxaa waaye galey aa ka hagaajinay, bur yar aad ku daray, laakiin inta ugu badan waa galey, galeyda caadiga oo soorta aan ka dhigano aad ka hagaajinaysaa. Marka hadda waxaan ku darsanayaa hal koob oo casiir ah, casiirka oo caadi oo balastiga, caagta balastiga ku jiro oo diyaarsan oo kaasaan ku shubtay. Ayi nooc dhadhanka adiga jeceshaa ku darsanaysaa. Marka hadda waxaan ku darayaa yoogada halkaas iigu jiro, waa bakeeri aan buuxin oo yoogad ah. Casiirka waan ku darsaday, sokortii nuskoobka waan ku darsaday. Hadda waxaa saddexaad, sheyga saddexaad aan ku darsanaya waxay tahay oo ukunta dheeri ee weheliya, waxa waaye waa yoogad waaye, yoogadaan ku darsaday. Marka hadda waan qasaa, si fiican aan isku dhexgelinaa. Marka hadda qasidaan wadaa, sokorta inay dhalaasho waaye oo si fiican loo dhalaaliyo. Burkana insha Allah kama badi dooni, burka waxaa waaye nus koobaan ku dari doonaa hadduu Alla idmo. Hadda waxaan ku darsanaya waa subagii aan soo dhalaalsaday oo nus koob ah, waa subagii aan soo dhalaalsaday oo nus koob ah, nus koobkii aan ku darsaday. Sidoo kale haddana waan isku daba daraa. Marka maasha Allah waa casriye aad iyo aad u fudud oo waqti aan kaa qaadanaynin. Marka weli hadda qasidaan wadaa, inay sokorta si fiican usii dhalaashaa la rabaa, ee wax dhan subagii iyo yoogadkii iyo casiirkii wax dhan inay isdhex galaan. Marka hadda waxaan ku darsanayaa intaan waan soo labtay. Saddexdaas shay aan ku darsanaya waa faniile, heel iyo waxa waaye baking powder. Waa faniile iyo heel iyo baking powder, saddexdaasaan hadda ku darsanaa. Sidoo kale haddana waan ku qasaa. Marka hadda waxaan suubinaa waa 2 koob oo galey ah waaye, 2 koob oo galey ah, nus koob buraa ii wehelinaya insha Allah aan ku darsan doonaa. Waa 2 koob oo galey ah waaye. Waa siday u socoto maaragta, waa arki doontaa insha Allah. Bur ma ah waxaan ku shubaya, waa galey, galeyda caadiga aan soorta ka dhigano. Marka intaan hadda isku daba daraa oo si fiican uun qasaa, burkana waan ku darsanaa insha Allah. Cafwan, videoganiga aan iska damiyey, marka ma ogeyn. Marka nus koob bura meeshaan dheeri ah ku darsaday. Markaan bakeeriga burka ku dari lahaa ku daraayay inaan tusay ahayd, karaali naqda, laakiin waa nus bakeeri oo bur ah. Marka hadda maasha Allah waan soo qastay, keeg rasmi oo noqday maasha Allah. Keeg waa diyaar, keega waa diyaar. Marka foornadiina waan soo shitay 180 kor iyo hoos, 40 daqiiqo. 5 daqiiqo waxaan u daayay maasha Allah shidnaashada ee hore usii shidneed. 35 daqiiqo maasha Allah waa ku filan tahay, way kusoo saarmaysaa maasha Allah. Marka hadda waxaan soo diyaarsaday waa maxaa lahaa saxankii aan ku shubi lahay, saliidaan soo mariyey, saxanka saliidaan soo mariyey.
Hadda waa kana, waan ku shubayaa. Marka hadda foornadii aan gelinaa, waxaana sii dhalaali doonaa hadduu Alla idmo sokortii oon kor aan ugu shubi lahaay ama syrup sidaad u taqaaniin. Anigaa diyaarsanaa, mid diyaarsana supermarketada lagu gadaa, laakiin anigaa isku dardarsanaa. Waa sokor iyo biyo lee laga hagaajinaa insha Allah. Waa korka loogu shubaa markii ay soo bislaato. Hadda waa kanaa biyihii, hal koobo biyaan sufriyadan soo saartay, hal koobo sokorna halkaasay igu jirtaa. Waxaa igu jirto waa casiir oo liime ah oo wax yar adiga maxaa lahaa wax badan aan ahayn, 4 qaande ah, iyo koobkaas sokorta. Intaas aan waxaan ka hagaajinayaa sharoobadii kor aan ugu shubi lahay ama syrup sidaad u taqaaniin. Marka waa kaasaa. Marka hadda sufriyadana hal koobo biyaan ku shubtay. Marka intaasaan isku dhalaalinaa, korkaana ugu shubi doonaa haddii markay iisoo baxdo hadduu Alla idmo. Marka hadda waa dhalaaleysaa, intay dhalaaleysana maxaa la foornadana waa igu sii jirtaa. Marka intaanan dhalaalinaa, dhalaaliskii ku socdo maasha Allah. Marka axbaabi, maasha Allah, aad iyo aad ay u fududahay. Samsam sidaan wax nigula wadaagtaa, idinkana ka faa'iidaysta. Hadda waa kana, waan soo saaray saan quruxda badan ee keegii ku soo baxay maasha Allah. Marka hadda waxaan soo qaadanaa waa istakiin, waan ku mudmudaa si syrupka aan kor ugu shubi doono oo gudaha ugu galo. Wayna dhuuqi doontaa insha Allah, waa arki doontiin. Ileen waxa aan suubiyo waa galey oo keeg aan ka hagaajiyey. Marka waxaan suubinaa waa kan, hadda waa diyaar, koran ugu shubaa. Laakiin kaho intaan kor ugu shubin waxaan suubinayaa waan dulduleelinaa si ay qoyaanka gudaha si fiican usii gasho. Marka waa kana, dhammaan waan dulduleelinaa. Maasha Allah. Marka hadda sufriyadii soo qaatay, koraan ugu shubaa. Waa sokor iyo biyo laysku soo dhalaaliyey. Marka waa kana, intaan aan ku shubayo kama muuqanayso, isla marka way dhuuqaysaa, way dhuuqaysaa, jaa way dhuuqday. Marka hadda waa kana, jarjaridaan ku bilaabay, waa jarjarooyaa, waa jarjarooyaa maasha Allah. Marka axbaabi, insha Allah inta nala joogto waa nala joogtay, inta nagu cusubna insha Allah please gambaleelka meesha kasoo muuqan doono ku dhufo, subscribe na dheh si aad u aragto cashir kastoo cusub aan soo geliyo. Hadda waa kana saxankii aan soo diyaarsaday, waan saartay maasha Allah. Keeg qurux badan oo kusoo baxay maasha Allah, oo aad iyo aad. Markaan goynayna bal insha Allah ilaa arka maasha Allah, keegaan caadi ahayn oo kusoo baxay maasha Allah. Marka axbaabi, waa kanaa, intaanaan galabta niisiday aan nila wadaagay. Idinkana insha Allah commentka shareka xaggiina waa insha Allah, wixii commentna iisoo reeba insha Allah. Marka insha Allah saasaan isku dhaafnay. Kheyr insha Allah, kheyr aan ii rajeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.